Haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Annagaa kolley aniga qof ahaan, Soomaali ahaan, hooyo ahaan, waxaan weligay aaminsanahay taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah, ama bad ha ahaatee ama biri ha ahaatee, inuu qof kala qaato. Waxaan rabaa dhulkanaga in lagu dhinto lana daafaco.
Waana Soomaalidana meel walbo joogto, regardless of political affiliation, political differences, waxyaabaha yar yar jaafaajirka marka laga soo tago, hal baan ka nahay, waa ka midaysanay qodobka asaga.
Waa waayahan oo dhan arrin la sugayay ahayd badda Soomaaliya oo aan sugayno maanta xukunkeeda. Waxaan rajaynayaa inay noqoto guul u soo hooyata Soomaaliya, ayadoo maanta ay tahay maalintii calanka, maantana ay noqon doonto maalintii badda Soomaaliya loo xukumo oo la isku haystay muddo dheer.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa medda lagu muransan yahay. Taas waxaan rabaa inaan Soomaaliya uga digo. Bad lagu muransan yahay male, badda waxa waaye badda Soomaaliyeed waaye. Waxaa muranka geliyey waa dowladda Kenya yaa muran gelisa badda Soomaaliya iskale. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa maanta.
Jubbaland dhulkeeda jawhar lagu manaysto, qofka jaanta dhigaye jawigeeda quruxda leh maalma soo dhex jooga barwaaquu jibaaxa.
Halka jiifka wacane hurda lagu jamaaliyo, jilib iyo jamaamiyo jidka wabi buwaalaan u jihaysanaynaa, u jihaysanaynaa.
Buda joore wacan banka jira iyo Xamar ayaan jaawageliyo ku Soomaali uba jala.
Horta Soomaaliya wax kama maqno. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay fahmaan annaga wax naga maqnay, wax baa nagula haystaa. Baddaas annagaa iskale sida noo qorneed, laakiin MOU iyo waxyaabo kala duwan ee dowladihii hore iyo wax baa jireen, waad fahan soo maha? Marka sidaa awgeed shacabka Soomaaliyeed waxaan horta marka koowaad la wadaagayaa farxadda 12 October ee maalinta calanka Soomaaliyeed la taagay, maxaan ku dhaha, laga soo bilaabo 1964 ilaa iyo yowmina haada. Taas farxaddaas guud waan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolaada, barwaaqo, nabadgelyo iyo waddankeenna wada xoroobo yaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha ku habsadeen in Ilaahay abaaraha ka saaro, taas iyada naftarkeed waa ku darsanayaa, waan Ilaahay baan ka baryayaa. Midda labaad, arrinta keeska badda, annagu horta waxaan shakhsiyan ku qanacsanahay maanta natiijada ay soo saar doonta jaamacadda ICJ, I mean sorry, maxkamadda ICJ ee ku saabsan verdictigi. Maantana warka waa yaryahay, lama akhrin doono histories, lama akhrin doono protocolo badan, lama observe garayn karo. Only waxaa la samayn doonaa final jurisdictionka la akhrin doonaa. Horta maanta natiijada ay jaamacadda akhrin doonto, ay maxkamadda waxay akhrin doontaa keliya jurisdictionkii. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan rajaynayaa, sida horeyna loo sheegay, this is a lost case for Kenya. Way ku guul dareysatay because wadamo badan oo noocan oo kale soo sameeyeen jireen, sida ay u dhaqdhaqmayso, they lost the case. Marka waddanka Soomaaliya taaka dhul ah kama tanaasulayno. Arrintaasna waa arrin qaran, waana Soomaalidana meel walbo joogto, regardless of political affiliation, political differences, waxyaabaha yar yar jaafaajirka marka laga soo tago, hal baan ka nahay, waa ka midaysanay qodobka asaga. Dhulka marka laga hadlayo iyo marka khayraadka aadaniga iyo midka naturalka labadaba marka laga hadlayo, hal nafna lagama tanaasulayo, taaka dhulna lagama tanaasulayo. Marka qodobkaas asaga waa saas, waanan u midaysanahay.
Waa waayahan oo dhan arrin la sugayay ahayd badda Soomaaliya oo aan sugayno maanta xukunkeeda. Waxaan rajaynayaa inay noqoto guul u soo hooyata Soomaaliya, ayadoo maanta ay tahay maalintii calanka, maantana ay noqon doonto maalintii badda Soomaaliya loo xukumo oo la isku haystay muddo dheer, ka soo bilaabatay dowladihii ku meel gaarka dalkan soo maray ilaa hadda Kenya ay sheeganaysay. Ayaa waxaan rajaynayaa inay gacanta Soomaaliya ay ku soo laabato.
Ilaahay idimkii waana ku soo laabanaysaa. Awalba si uun sharci darro ah ayaa loo sheeganayay iyo dhulballaarsi, dalkaasna Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaana rajaynayaa gacanta Soomaaliyeed inay ku soo noqon doonto. Shacabka Soomaaliyeedna ilaa caawa ilaa galabta waxaan la qaybsan doonaa rayraynta iyo farxadda, insha Allahu tacaala.
Waana ku faraxsanahay maanta calanka inay maanta munaasabadiisa tahay. Soomaali meel kastoo joogta, dal iyo dibadna, calankaas qiimo weyn iyo sharaf weyn bay u hayaan, sababtoo ah waa ka isu kaana keenay, waana ka isku kaanahaya. Maanta dhasheenna iyo annaga waaweyn iyo kuwii naga horreeyay oo usoo dagaalamay, dhiig usoo dagaalamay, ilaa Axmed Gurey, ilaa Sayid Maxamed, ilaa SYL, wixii loo soo dagaalamayay waa calanka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taas waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya inuu qiimeeyo baa sharaf ugu jirtaa, kulligeenna noogu jirtaa. Waxaa soo hartay arrinta Heeg. Annagaa kolley, aniga qof ahaan, Soomaali ahaan, hooyo ahaan, waxaan weligay aaminsanaa, aaminsanahay taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah, ama bad ha ahaatee ama biri ha ahaatee, inuu qof kala qaato. Waxaan rabaa dhulkanaga in lagu dhinto lana daafaco. Maanta waa ku faraxsanahay adduunkii hadduu maanta waddankii Soomaaliya oo xaqdarrada laga galay oo la rabo baddannada in la isticmaalo uu u soo istaagay oo uu maanta xuquuqdii arkay dadka Soomaaliya. Of course maanta waa jilicsannahay, dowladdeennu waa jilicsantahay, shicibkeennuna waa jilicsan yahay, laakiin 30 sano ka hor Soomaaliya baddeeda lama sheeganayn, biyaheeda lama sheeganayn, berigeeda lama sheeganayn, laakiin maanta annagii baa kala qaybsan. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay noo hiiliyo dhinac kasta ha ahaatee. Waxaan kaloo rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in Ilaahay qalbigooda isku xaaro, inay dantooda gartaan, inay qaran barwaaqo ah oo qurux badan bay haystaane ay daafacdaan. Taasaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka waaweyn oo anigu aan ugu horeeyo inay waddanka ka baxaan, aan iska dhidhimanno, dhallinyarada yaryarka ah inay waddanka qabsadaan. Iyagaa futurekiya, iyagaa waddankii u soo kacaya. Adinka weeye waxa waddanka haysanaya, waxa qabiilka iyo siyaasadda isku dilahaya waa intanada waaweyn. Intanada waaweynna waqti dhan, waqti dhow way iska dhindhiman, waan tegaynaa, laakiin waddanka dhallinyaradu ha daafacato. Taasaan iyadana aan ka dhahaya calan.
In fact dee go'aanku wuxuu noqon doonaa ma garanayn ilaa hadda, laakiin waxaan filaynaa sidii loo shaqeeyey iyo qaabkii baddan aan u difaacanay iyo dadaalkii la sameeyey iyo waxyaalaha aan isleenahay baddan way ka jiraan ee innaga iyo Kenya naga dhexeeya, guulna waan ka filanaynaa. Soomaaliya guud ahaanna waxay u tahay maalin ay dhegta taagayaan oo eegayaan waxa ka soo baxa maxkamadda. Waxaana filayaa baddeenna dee waxyaalaha innaga iyo Kenya naga dhexeeya marka la fiiriyo, Kenya keliya maaha, duni adduun waddamo fara badan oo waaweyn baa baddeenna danaynaya. Haddoo kale Ruushka waa joogaa, Maraykanka waa joogaa, Turkigu wuu soo gelaya, baarlamaanka ansixiyey, China sidoo kale wuxuu fadhiyaa hawshan Jabuuti. Dhul badda dheer ee faraha badan ee xeebtaan leenahay iyo dhulkeenna khayraadka ku jira iyo iska daba wareegga siyaasadeed ee gacmaha faraha badan ku jiraan, Carabaha ay qayb ka yihiin, interest badan baa ku jira. Marka taasaa keenaysa baddeenna inay Kenya hadda ay u tahay waddamo fara badan oo dunida intay 100kii sano u dambeeyey iyagu siday u dhigeen u maamulaya, in iyadu hormuud u tahay oo ay horkacayso. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala baddeenana inaan heli doono. Soomaaliduna dee dhab ahaan dhulkeenna aan tabar yaraano, aan ogaano inaan micnaha awooddeena ciidan iyo burburkii nagu dhacay darteed inaan wax badan kontroolin waddankeenna, cirka iyo dhulka iyo baddaba. Laakiin waan aaminsanahay in taa ka dhulahoo Soomaali leedahay aan cidina haweysan karin oo Soomaaliya leedahay oo la ogyahay, annagana aan ogolaanayn insha Allah. Waxaan rajeynaya baddeena inay noo soo in micnaha naloo xukumi doono. Bad hadda naga maqan oo cidi gacanta ku haysa ma jirto, laakiin waa la dheefsadaa baddeena, waa la isticmaalaa, wayna furan tahay, si sharci darra baa looga faa'iidaystaa, waana difaacanayna insha Allah. Dadka Soomaaliya horta dunida meel kasta ka joogaan maanta dhegtay taagayaan, ama Kenya ha deganaadeen, ama Ethiopia ha deganaadeen, Jabuuti ha deganaadeen, isirka Soomaaliga ah. Haddii maanta ay dadkaasi soo dhoweynayaan xukunka badda, oo dabcan actionka ama ficilka waxaa laga dareemaya xilliga lagu dhawaaqo go'aanka soo baxa, go'aankaas haddii go'aan Soomaalida caawinaya way banaanbaxayaan, wayna farxayaan, wayna u dabaaldegayaan. Haddii laakiin uu soo baxo go'aan aan caddayn ama waxyaalo kale xeerinaya, maxkamaddu waxay go'aan ku gaari kartaa in xilligaa iyo xilligaas hawshaa la qaban doono, maantana sidaa iyo sidaa ay tahay hawshu. Haddii gudaha Kenya kuwa jooga ama kuwa meel kale jooga, Ethiopia oo kale, Iyadana sida raalli kama baddana loo xukumay innaga. Etoobiya waxay rabtaa inay Kenya qaadato badda la isku haysto. Haddii farxad iyo soo dhoweyn ay dareemaan, dabcan dastuur Kenyana waa qoray dadku inay banaanbixi karaan, ay wax samayn karaan, laakiin dowladda Kenya iyo amnigeeda, hay-adaheeda amniga kuma qancayaan. Waxaan leeyahay marka waxaa dhici karta in dadka dhibaato la gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay inay hoos u dhigaan farxaddooda inta laga gaaray go'aanka madambaysta ah, taxadar inay muujiyaan. Ha.
Dareenkaygu waa sida dareenka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay maanta dareemayaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa in baddaas awalba, macnaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa medda lagu muransan yahay. Taas waxaan rabaa inaan Soomaaliya uga digo. Bad lagu muransan yahay male, badda waxa waaye badda Soomaaliyeed waaye. Waxaa muranka geliyey waa dowladda Kenya yaa muran gelisa badda Soomaaliya iskale. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa maanta abaarihii 3da galabnimo iyo wixii ka dambeeya in lagu dhawaaqi doono natiijo fiican oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ku farxi doonaanna in ay ka soo yeeri doonto. Aad baan ugu farxsanahay arrinkaas, waana rajaynayaa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa horumar iyo liibaan, gaar ahaan shacabka ku nool dalka Kenya. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ooga diro shacabka Soomaaliyeed. Meesha haddii laga soo tago Soomaaliya, dalka labaade ee ganacsiga ugu weyn iyo shacabka Soomaaliyeed ugu weyn ay degan yihiin waa dowladda Kenya aan dariska nahay ee haddeertan muranka badda gelisay. Sida aan rajaynayno, waxaan u malaynayaa galabta in naloo xukumi doono baddeenna. Waxaan Soomaalida degta Kenya ugu baaqayaa inaysan wax dabaaldega samaynin, sidii saad idaacadaha ka maqlaysay xaleba ay culimmada Soomaaliyeed ugu baaqeen inaan meeshaas wax dabaaldega aysan ka dhicin. Taas sababteeda waxaan u leeyahay dad xanaaqsan oo idinka tiro badan oo dalkoodii aad joogtaan dhibaato badan bay idin keeni kartaa shacbiyadda Soomaaliyeed meeshaas ku nool. Waxaan aad u rajaynayaa baddaas meel walbo aan joogno in galabtana loo xukmi doono, shacabka Soomaaliyeedna ay kuri u riyaaqi doonaan.
Maanta dareenkeena haddii aan ka hadlo, waxaan u maleynayaa kolley anigoo u hadlaayo dhalinyarada reer Jubbaland, anoo u hadlaayo, farxaddeena maanta lama qiyaasi karo iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedba. Waana ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato farxaddeedana aan kusoo muujiyo maanta kulankan. Waxaan jeclahay oo aan rajeynayaa inay maanta tahay maalin aad iyo aad u weyn oo Soomaalida iyo meel walba ay joogaanba ay farxad. Awal waxaan u maleynayaa farxaddeena waxay ahayd maalinta calanka, maantana maalin kasii fiican bayba noogu noqotay oo waxaaba noogu sii biirtay inaan baddeenna aan dib u milkino. Waxaan rajeynaya kolley aan u malaynayaaba inay noogu toosisay maalinta farxadda ee ahayd maxkamadda caalamiga ICJ, inayba noogu talagashay maalinteena farxadeed hore iyo haddana farxaddii kale si ay noogula qayb qaadato. Taasna waxaa waaye ayadana guul weyn waaye. Sidoo kale waxaan dareemayaa maadaama kiiska badda oo weli ay jawaabtiisa aan sugayno inayba bannaanka taalo wixii jawaab ah maanta soo bixi doonto, maadaama Kenya ay samaysay inaynan qaadacday, ha ay xadgudubna hore u samaysay, ayna qaadacdayba wax walba oo ka soo bixi doono. Marka taas waxay ku tusaysaa maanta inay Soomaali dhan wada faraxsan tahay. Sidoo kale waxaaba haddana sii dareemaynaa madaxdeena iyo dhammaan xisbiyada kala duwan, mucaarad iyo muxaafidba, inay u diyaar garoobayaan inay maanta inay ka midaysan yihiin u dabaaldega maalinta farxadeed ee maanta ay baddeena ee dib aan u soo ceshanay. Waxaana ugu baaqaya ayagana aan aad ugu taageerayaa inay hal meel oo midaysan inay kasoo wada qayb qaataan. Sidoo kale waxaan u malaynayaa badda isjiijid dheer ay soo gashay, inay heerar kala duwan soo martay. Heerarkaas ay soo maraysay dadkii badda lagu eedeynaya ayadana ay weli ay ka aamusnaayeen oo ay eedii dusha saaranayeen. Maanta oo natiijadii sida saxda u soo baxdayna ay rabaan inay ololo ka dhigtaan oo ay dhahaan taalaha naloo dhiso. Marka sidaa darteeda kolley waxaan leeyahay ragga saas sameynayo, wax walbo aad soo fashayba kolley alxamdulilah hadda baddeena si farxad ahay noogu soo laabatay.
Dhul biyoodka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya horta waa arrin soo jiidatay, saameyn badanna ku yeelatay labada wadanba, xiriirkooda labada wadan ay ku yeelatay. Marka sidii ujeeddada ay ahaydna xiriirkii inta badan waqtiyada sii dambeysana aad buu usii halaawayey. Waxaan u rajeynayaa tan inay noqon doonto xiriir Kenyan nafahanteeda ay maaragtay ay aragto in Soomaaliya weli ay awooddii horaan 60-meeyadii 70-meeyadii ay leedahay inay weli leedahay, iyo mooraalkii iyo weli inuu dadka maaragtay ay ku dhisan yihiin, dadkana weli inay leeyihiin strength, ay leeyihiin weli Inay maaragtay go'aan inay waddankoodana u istaagi karaan meel walba iyo waqti meel walbana ay guul ka soo hoyin karaan. Saa laawligeeda waxaan ku wareejinayaa dhammaan dhalinyarada, odayaasha, waqaasha, culimmada kuddi in loo soo duceeyo daqiiqadahan ugu dambe oo maaragtay natiijada lasoo gaarayo. Waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guusha dhinaceena soo hoyo. Saa la awligeed marka inay ku digana, marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu maaragtay insha Allah inaan maaragtay arrin aan ku wada farxan inaan wada maqalno.